Magacaygu waa Dr. Dhiif, darka cunaha, sanka, dhagaha ee isbitaalka Kaafi. Mawduuca maanta ka hadlayna waa mawduuc aad muhiim u ah oo loo yaqaano gowracato ama diphtheria. Gowracatada waa cudur dilaa ah oo adduunyada dhan dhib ku hayso, gaar ahaan Africa. Gowracatada waxaa sababo bacteriada loo yaqaano Corynebacterium diphtheria. Qofka gowracatada qabo waxaa lagu yaqaanaa calaamado ay kamid yihiin qandho aad u kulul, qoorta oo bararta, indhaha oo guduuta, duuf badan oo ilmaha ka yimaado, neefta oo ku dhegta. Waxaa kaloo lagu arki karaa ilmaha in ay la yimaadaan qumanka ama dhuunta ama sanka in ay ku samaysato xub. Caabuqan wuxuu ku dhacaa ama u abbaaraa sanka iyo cunaha. Gowracatada waa laga hortagi karaa, waxaana looga hortagi karaa si fudud, waxaana kahortageeda ugu muhiimsan uu yahay in ilmaha laga talaalo caabuq difteeriyada. Waqtiga ugu habboon oo la talaali karo waxaa waaye 6da isbuuc markuu jiro ilmaha, ama 10 isbuuc markuu gaaro, ama 14 isbuuc markuu gaaro. Haddii aad ku aragto ilmahaaga calaamadihii aan soo sheegnay oo ay ka mid yihiin qandho aad u kulul, neefta uu ku dhegeyso, duuf badan, xuub cad ama grey ah oo saaran cunahiisa, fadlan si degdeg ah ula xiriir xeeldheeraha caafimaad ama noo kaalay si aan kuu caawino.